Tan iyo intii ay soo baxday isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ee iskugu jirtay wasiiradii la bedelay, kuwa la magacaabay, safiirada iyo qaybo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, waxaa soo baxaya mas-uuliin diiday xilkaasi inay qabtaan. Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi oo madaxweyne Axmed Silaanyo u magacaabay wasaarad cusub oo la yidhaahdo Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa sheegay in xilkaasi aanu qabanayn, madaxweyne Silaanyana aanu isku ogeyn, balse xil kale diyaar u yahay. Mase Khadar waxau ka mid ahaa bahda waxbarashada ee Somaliland, isagoo macalin caana ka ahaa caasimadda Hargeysa, goob waxbarashana ku leh isla caasimadda. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isna madaxweyne Silaanyo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in xilkaasi aanu qabanayn, diyaarna aanu ahayn. Master Tiimbaro waxa uu sidoo kale sheegay in isna aan lagala tashan xilka madaxweyne u magacaabay. Master Tiimbaro isna waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland, waxaana warar xoogaali ay Horn Cable TV u sheegeen in xil wasiirnimo isna uu rajaynayey. Warar kale oo Horn Cable TV helay oo madax bannaan waxay sheegayaan in wakiilka cusub ee Jabuuti loo magacaabay ee madaxweyne Silaanyo magacaabay, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, horena uu ahaa agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha qaybta dowladaha hoose, uu isna qaadacay xilkaasi oo uu diiday in loo magacaabo safiirka Jabuuti. Isna waxa uu sheegay in xilkaasi aan lagala tashan. Siyaasiyiinta xilalka diiday ee madaxweyne Axmed Silaanyo magacaabay waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayaan la hadlay. Waxaan weydiiyey bal sababtuu u diiday xilka madaxweyne Silaanyo magacaabay, waxaanu yidhi:
Xamsa, waxaa sababay ugu badan waxyaabaha sababay, dee warba ogaan hayn, aniga laygalamana tashanin, cidina ilama tashan, cidina ima soo ogeysiinin, cidina soo hadashay ma jirto. Wuxuuman ku arkay un jaraaidka, laakiin dee wadadii loo maray ayaad moodaa inaan sababtoo ah dee aniga laygalamana tashan, laymana weydiinin meeshan inaan qabanayo, inaan diyaar u ahay midna. Kolley waxyaabaha ugu badan ka cudur daaranaya kamid dee qofka biniaadmiga marka wax la siinayo dee ama xil loo magacaabayo, dalka xaq baan anigu ugu leeyahay, nin muwaadin Somaliland baan ahay, inaan qabto, nin mastera baan ahay, aviationkan bartay, intaasoo nolol ka shaqaynayay. Marka kolleyba dee madaxweynaha ayaa dastuuri ule xeer dastuuriya in uu qofkii uu doonayo xusho oo magacaabo. Qofkuna dee xaq dastuuriya buu leeyahay inuu aqbalo iyo inuu diido. Marka anigu waa ka cudur daartay anigoo aan xilkaa qaban karin aawadeed.
Marka laysku soo duubo, dhammaan xubnaha salowga muujiyey ee magacaabista madaxweyne Silaanyo waxay ka cabanayaan inaan lagala tashan, islamarkaana waxba aanay ka warhaynba xilalka loo magacaabay dhammaantood.